Qoslaaya saasoo le xee haa waa maal gashanaa haa xee uu iska leeyahay. Yaa u dhisaa dhulka? Yaa u dhisaa? Yaa u maqan? Yaa u maqan? Yaa u maqan? Kuwa xunkaa ku tuugsada TikTokana waa aragta ha oo maanta o dhan iska dhigaya Hawiye laandheerahaas, dadku isku laandheer. Waryaa, Daarood xasaaraday leeyihin. Dad wax qabta waay, dad siyaasadda yaqaan waay, dad dalka kulala waay, dad aada Muqdisho ka xigin waay, dad Soomaali ugu cadcad waay. Oo firi inaad waxa yidhi ninku inaad wax qabatid iyo inaad ka tagto maxaa ka dhexeeya? Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa iyo reerkiisa horumarinaya, laakiin ilmo agoona, dad baahi gooniya qaba, dad uu horumarinaya ma jirto. Ninkii ciidanka qaranka yidhi waay array $100 haddaad rabin guriga hooyadaa aad, ha $100 haddaad rabin array guriga hooyadaa aad, anigu mushaar kuma haye. Madaxtooyadu mukayf ku dhex jiraa, ha madaxtooyada ayaa mukayf u shidan. Markaasaa maanta waxaa iga dhacsiinaya Xasan Sheekh Maxamuud wax qabanaya. Koob uu qabanaya male, koob uu qabanaya male. Waxa noo doortana wax inkaaranay ahaayeen. Waxa noo doortay waa wax inkaaran. Galmudug mayaa dhisan? Galmudug waa baaba, Galmudug waa baaba aan kuri. Gobolka Banaadir waa baaba. Meel kastoo Hawiye degaan waa dagaandig, qarax, kufsi, dhac, dil, boob iyo nabad la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, baaruud lay ku dhex jiraan. War dadkan baaruud maa loo sameeyey? War Hawiye baaruud maa loo sameeyey? Baaruud ayagoo dhan ma baaruudaa loo sameeyey? Kiimika iyo baaruud inay ku dhex jiraan maa loo sameeyey? War kiimika iyo baaruud miyaa Hawiye loo sameeyey inay ku dhex jiraan? Kiimika iyo baaruud iyo dagaal iyo burbur iyo qax iyo dil iyo dhac iyo balaayo miyaa loo sameeyey? Way wax qabsadaan facood waxay qabsadeene. War Puntland yaa u dhisa dhulkooda? Waryaada, yaa ayrabarada u dhisa? Yaa dekedaha u dhisa? Yaa madaxtooyada u dhisa? Yaa jidadka u dhisay? Ayagaa dhista. Waa dad wax bartay, aqligooda maskaxdooday shiileen. Hawiye maskaxdaada ma shiilay side naag la habeeyo iyo cambuulo la cunaa taqaaniin. Naag la habeeyo iyo cambuulo la cunaa Hawiyow taqaaniin. Dhaclayn dhalay. Naag la habeeyo iyo cambuulaha cuntii keliya taqaaniin. Anaa ina taabsiinaya, hadalkayga waa dhimbil. Dhaclayn dhalay, hadalkayga waa dhimbil. Cambuulo iyo naagaa taqaaniin Hawiyow, wax kalaa taqaaniin male, wax kalaa taqaaniin male. Naag loo tago iyo cambuulo, noloshiinoo dhan waa saas. Naag loo taga iyo cambuulo, naag loo taga iyo cambuulo bis. Facaa markuu wax qabsanaayo waxaa ka fakeraya naag bahalkeedaa ka fakeraya cambuulaa cunta bis. Horumar kale male, damiir kale male, damiir kale male, damiir kale male, damiir kale male, xisaabtan kale male, horumarin kale male, wanaag kale male. Naag loo tago iyo cambuulo la cuna bis waa Hawiye. Damiir kale oo dhimata male. Ha dal miyaa saa lagu dhisaa? War Hawiyow, inaad tiraa naagtii daba kuusanba waa guursanayaa iyo cambuulo ma ahana. Dhulkiina ma dhisaysin miya? Ma hagaajinaysin miya waryaada? Ma hagaajinaysin miya waryaada? Faceen, faceen waa ka harnay, ficiinka hare, faceen waa ka harnaye. Dhulkeenna waa baabe. Maa dhulkiina dhistiin waryaada? Maa dhulkiina dhistiin? Maa dhulkiina dhistiin? Maa dalkiina hagaajisiin? Maa horumar samaysiin? Maa nabad keentiin? Waa maxay ciyaal weere gobolka Banaadir? Ciyaal weere meel walba midila taagan waa maxay? Carruurtiinna ma diintiinna barin? Qof walba cunugow dhala asagaa mas-uul ka ah. Waa maxay ciyaalka meel walba midi la taagan oo dadka dhibaataynaya oo caasimadii ah? Dadku waa is yaqaanaa. Maa cunug walba sharciga la marsiiyo? Maa waalidkood la ganaaxo? Maa waalidkood loo sheego? Ilmaha haddaad celin weysid, markii la dilaayo ama la tooganayo ma soo sheegi karti maa tiraadi? Waryaada, war Hawiyow, war nabadna ma haysiin, dhulna ma haysiin, xasiloonina ma haysiin, wanaagna ma haysiin. Dulli dulli dhalaa tihiin, dulli dulli dhalay ayaa tihiin. Nacalaayan dhalay. Habeen iyo maalinba boojo iyo qiyaalaan ku jiraynaa. Hawiye baahanaa la yidhi ayagoo dhan. Nacalaa dhalay. Naaguu guursada iyo cambuulow ka fakeraa Hawiye. Naagay guursadaan iyo cambuulo bis ay ka fakeraan. Rowdad ma dhisaan, waxbarasho ma dhisaan, isbitaallo ma dhisaan, nabad ma keenaan, xasilooni ma keenaan, kala dambayn ma keenaan, amni ma keenaan, horumar kaloo dekada ma keenaan. Maxay sameeyaan? War maxay sameeyaan waryaada? War maxay sameeyaan Hawiye? Naag walba TikTokay saaranta, nin walba TikTok uu saaran yahay. War aqligiina maa shiishiin? War dhulkiina maa dhistiin? War carruurtiina maa diinta bartiin? Carruurtiina Xamar midiyaha la taagan luuq kasta oo laleeyahay waa ciyaal weero, caasimadii dhammeed damage garaynaya. Aawo dadkii dhalay? Dadkii dhalay aawo? Aawo dadkii dhalay? War dadkii dhalay aawo? War dadkii dhalay aawo dadkaan? War carruur xaggee ku aragta caasimad dhan oo ummad dhan oo laleeyahay Hawiye annagaa ku magacaaban, luuq kasta cunug midi la taagan yahay iyo baangad? Waagii hogooma kooxeedka, waagii burburka xataa lama aqoon waxaas. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan Hawiyow?
Daarood jalas ha ka noqonine, Daarood dhulkooda waa dhisteene, waxayna u soo barteene. Hawiyo, goormaa dhulkiina dhisaysiin wax u soo baranaysiin? Nacallaan dhalaya, qabyaalada la fadhisiin qol walbe, luuq kasta qabyaalada la fadhisiine, dhulkiina goormaa dhisaysiin? Dhulbahanta, Dhulbahantaa, Daraawiishta waa dhisteen dhulkooda, dhalay ka dhigteen. Waa kaa cunugii TikToka ku jiro, difaq lalaayo, rafanayo, soodhada cabaay. Waxaa loogu soo dhaweynaya, maxaa kaa gala? Waxaa loo keena fardo, diyaarad keliya ka maqneed. Hawiyena ma aragta baaruud qorigay saas ula taagan yihin, qori ay la taagan yahay Hawiye. Hawiye baaruud aan u baxshay, Hawiye baaruud. Balaayaan ugu dhacda dheh, balaayaan ugu dhacda, balaaya baan ugu dhacda, balaayaan ugu dhacda. Iga taga, iga taga Hawiyow, Hawiyow iga taga. Kuwaan inaa isku daaliya maaha. Iga taga Hawiyow, Hawiyow iga taga.
Soo la xiraa layidhi, maxaa ka jiro?
Yaa xiraay?
Ma aqaan, ninkii waa xiran yahay layidhi, meel uu ku xiran yahay ma aqaano.
Maxaa la xiray?
Marka tacsi taasaa kugu filan midda koowaad.
Mahado, maxaa la xiraa bow?
Abaa Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Ilaahay ka baq, intee lagu xiray?
Wallahi abaa ma aqaano, saasaan maqlay TikTok aan saas ka soo maqlay. Marka Gurceela waxaan arkay mawduuc wato
Abaa toobigoo bedel rabaa adiga maskiinsanida gabadha.
inaan ka qasaan diiday, inaan ka qasaan wallahi saasaa maqlo Gurceel, wallahi been been maaha.
Inaadeer, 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 ninkan waa xariif, toobigoo bedelaa. Ma aduu toobiga ha bedeli, ku soco inaadeer, khayr Allah ku siiyo.
Midda kale Gurceelow, midda kale aan kuu sheegaa waxay tahay, waa adiga Hawiye Hawiye ku haye ama Xamar Xamar ku haye, yaa Hawiye kaa xiga? 20 jir noocaa oo kalea dekadaad sheegaysa dhiste ma dhisatid? Maxaa la calaacalay? Maxaa la oynay? Yaa kaa xiga? Soo Hawiye adiga uma horeysid, maa wax ka dhisid?
Hawiye maa dhisati? Gurceelow abow, Hawiye horta jaa-isada kala tag walaalow. Hawiye hadda waa israacay, waa toosay. Waxaan kuleeyahay aniga Shabaab way iska xoreeyeen, inta dhimana way xoreynayaan. Hawiye caayadiisa inaa meeshaan la soo fadhiisato walaal waa wax laga qurux badan in adeerkayo.
Ma midda kale midaa jirtaba, midaa jirto, ma Hawiyaha adoo Daarood amaanaya ama dekada amaanaysa, okay, waxa qof walba dee wuxuu leeyahay saan mogta oo waxba lagama qaban karo, oo Ilaahay qofku wuxuu siiyo waxba lagama qaban karo. Okay, xagga naga dhig. Maxaa cayda keenay macnaha? Hawiye saan waaye, Hawiye cambuulo cuna, Hawiye waa dhintaa,
War waa runtiis
Hawiye cid kale cag badan ma lahan, deeq
Hawiye naagu wataa, maxaa
Gurceelo, Gurceel waa ku saxsan tahay, dhagaysta, waa ku saxsan yahay inuu yidhaahdo ficil la tartama, maxay ka kaca fadhiga.
caayaan.
Aad iyo aad buu la saxsan yahay, anigu waa ku raacsanahay ra'yigaas.
Boqoraa inta soo furto marka fiyuus lagu raadinaya ficii la tartama guruub inta la samaystaa la dhahaay.
Maya, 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 fiyuus ma jira, u kaadi walaalo, fiyuuskii waxaa ma jirte.
Hal maa inta la soo furta TikTok maa laga sheegaa, TikTok dad masaakiina isugu yimaadeen.
Ma waa baraarujinta walaal, dad badan baa ka jiifa, waana runtiis, waa ka jiifaan Hawiye, waa ka jiifaa dhulkiisa Hawiye, xabad iyo maaragtay ii sheeg dhalinyaradiis waxay ku dhammaatay, waxaan maaragtay mustaqbal u ahayn bay ku dhammaatay, waana uu ku saxsan yahay.
ukaadi gabadhaa hadlaysa, Hawiye waa jiifaa ku tiri. Horta cay badanaa
Hawiye ma jiifo, Hawiye ma jiifo abaay macaanto.
Dadkaas oo kalea loo baahan yahay.
Hawiye asoo dhimanaayo oo baaba'aayo oo xeed wax walba ku dhacaya iyo dhulkiisa dhisto, caasimadiisa Garawada uu sheega iyo Garacadka la dhisay, dhakhtar looga soo aadaa oo looga soo taariibaa, ma fahamta? Dadkoodii Xamar wada dhooban yihiin intaana gobollada kale la gaarin.
Hadda taas abaayo macallin iskuma haysta, laakiin waxaa laga hadlaya, dhegeyso walaal, horta maya, dhegeyso, waxaa kale may, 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 dhegeyso walaal, waxa weeyaan isagu wuxuu horta bal fiiri topic wuxuu ku saabsan yahay, fiiri wuxuu idin yiri dekada Hobyo maalinta dhagax la saaray ilaa hadda way dhismi la'da, maxay ka dhismi weyday?
Teeda kale Hawiye Xamar keliya ma dego, Hawiye Xamar ee saga kaa qaldamin.
Ma dhulkaasi colaadi ka jirta?
yaa u dhisaayo? Mu asaga dhisto? Yaa u dhisaayo?
Dhegeyso dee walaal, horta bilkaadi, ma dhulkaasi colaadi ka jirta oo ka dhismi weyday?
Mu dhisto asaga, mu dhisto.
Ma waxaa Hawiya ku yar, maxaa la yiri, dhaqaalaha ku yar? Maxaa qaldan? Isweydiin ma laisweydiiye ma xuma.
Walaal naayaab iyo Hawiye cid ka dhaqaalo badan male. Haddaan kuu sheegaya, Hawiye cid ka dhaqaalo badan ma lahan. Hobyana dagaal kama jiro, waa nabad, xitaa Shabaab weligood ma qabsan.
Gurceelow, Gurceelow, arrintaa kuu sheegaya fiiri, baar baar yaa
Wax maqal ma jiraa? Soco.
Haya,
waa aniga tuur dadaa kuu fadhiye, mawduucay kaa qasin, laakiin arrintaas baar ugaaso.
haya ugaas, haya ku soco abaa, ku soco
Ilaahay run kama dhigo, Ilaahay run kama dhigo.
inaadeer maaga.
Fiiri Gurceelow abow, anaa kula hadlaaya, hal mar imaqal. Adigoo meelaha inta ka qayliyin Hawiye jaafeeno marada kaga dhiiqeen ma arkin oo shaatiga ka dhiiqaynin. Hobyo iyo Galmudug inta badan waa nabad, inta yare Shabaabka hadda haystaan haddaa la xoreeyaa, la xoreeyaa, ma fahmin, waaba lagu sii socdaa, waaba dhulkii Waceyslaha hadda la sii gelaya. Insha Allahu tacaala Shabaab waa dhammaadeen sanadka 2023, Shabaab in laga farxashaa insha Allahu rajaynayaa. Se wax ku socdaan waa wax qurux badan haddii ku sii socdaan. Maxaa soo haray? Hawiye waa qabiilka Soomaali ugu tijaarsan wallahi markii si loo fiirsho, laakiinse waa jira inuu habacsanaan jirto, way jirtaa, kuma diidan.
Naa inaadeer caasimadii aad joogtaa inaadeer, inaadeer,
Hobyana waa la dhisayaa, saasay tahayna ayadoo Hobyo la dhisin yaa takadii Boosaaso hadda ka maaranay maogta.
inaadeer, adoo caasimadda jooga Luuqiste inuu Hawiyaa midnimo taagan yahay.
Dhegayso, dhegayso. Maya. Walaashay, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaal macan, adigoo qaylin oo maaragtay annaga Hawiyan kulana. Dhegayso hadde, waxaa laga hadlay waxay tahay niman yahu meeshii la dhagax saaray 2000 iyo maxay u dhawaadkii ilaa hadda maxaa wax looga qaban lahayo?
Sax sax. Ha,
Maalin walba intuu nin kontraktiga qaato ay dib u dhacaysaa, maxaa qaldan?
hadday soo socotaa ayaan laga hor dhicin. Hadiiba Shabaab la xoreey, Hobyana waa dhismee. Saas ula soca baaya.
Anigu u malayn maayo. Hawiya waa jiifaa, Hawiya xabadii unbuu isku tuuray, waa jiifaa.
Ma fahamtay?
Soomaalina xoreynteeda annagu dhaqaalaha inaan raacsanano waa ku saxsana, oo dhulkeena inta dhisano oo canshuurteena aan ku dhisano oo xoolaha la geenaya meelaha kaleeto ha laga dhoofiyo.
Hawiye xabad iskuma sito, Hawiyana isma dilo walaal. Waddanka Alqaacidaa joogtay. Fiiri, Hawiye isma dilo, Hawiyana isma dagaalsanaa.
Walaal, wiilka dhimanaya, dhegayso walaal, labada dhinacba wiilka ka dhimanaya waa annaga eh.
Hawiye waa dhexdaasa waa isdagaalay.
Walaal dhegayso, laysma xaqirayo labada dhinacba midka ka dhimanaya soo Hawiye maaha.
Shabaab anagoo miirana marka maxaa Shabaab noogu shabaday? Shabaab waa Dhaxweyn iyo Jareer iyo dadaan aqoon ilaa gaabta Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose degtay.
Raxweyn Hawiye ma ka baxdo walaal.
Way degay, way degay islaantaas, daday u gafaysaa, waa aqaanaa islaantan oo kale. Soo dhawaada gabdhaha cusub oo soo gala walaalahay ah.
Marka waa topic ku soconayaaye, topic ku soconaya.
Guriceel walaal, waa salaamo Guriceel wallaahi.
Horta waxaan leeyahay nimanka Hawiye iyo dumarka Hawiye, walaalayaalow dhegaysta, inaan annagu dhulkeenna dhisano waxa weeyaan waa waajib calaa waajib weeyaan. Cid noo maqan oo maxay ahayd noo imanaysa ma jirto.
Hadda Garowe ma daawo.
Soomaaliya oo dhanna cid u maqan ma laha, laakiin annagu markaan iska hadalno.
Inaadeer, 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 garow, inaadeer, maanta Garowe ma daawato in la yidhaha firi.
Hawiye inuu dhulkiisa dhisto annaga raalli baa ka nahay, raalli baa ka nahay.
Inaadeer dhegeyso, wiil dhulbahanta,
Waa dadka iyaga, waa walaalada, waa Soomaali weeyaan.
inaad dhegeyso, wiil Dhulbahanta ah oo TikToker ahaa oo la yidhaha Difiq ayaa wuxuu jooga Jarmalka, wuxuu ka degay degaanku u dhashay. Sida loo soo dhoweeyey iyo dhulkaasi u dhisan yahay iyo sharafta iyo haybadda ka muuqata, ilina kugu soo istaagaysa. Maanta Ilhaan oo Maraykan ku jirta dowladda Maraykanka waxay ka degtay Garowe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxtooyada iyo jidka waxaa u maleeyay New York inay airportka New York ka degtay. Sida loo dhistaan ku yidhi, war faceen waxbuu qabsada, ficiina ha ka harina, wax qabsada. TikTokan gasacyaal iyaa la wareegnina iyo dembiileen inkaar Allaha nugu rideen. Ciyaal luuqista Xamar joogana waxay la taageen midiye. Dhulkiina dhista ama dadkeeni dhisaya walaalihiina. Sida Daaroo shisheeye maaha, waa dad nala dhashay, waa dad waarid noo ah. Uqdada iyo xaasnimo iska dhaafay, dhulkiina dhisa daa'ira maceeba.
Soomaali waa isku mid weeyaan, labadaba waa Soomaali, waa isku mid.
Ceeb ma aha, waa ku saxsan tahay. Dekeda keliya fiiriya, midaan kaa dhaadhacsiinaya, maxay ahayd Gurceelow, dekeda Hobyo waxaa dhisi kara hal shaksi oo maxaan ku yidhahdaa ii sheegeen maxay ahayd Hawiyaha oo weliba Habargidirta ayaa dhisi kara. Wallahi bilaa wax badan uma baahna, waa keliya kuwa xalaala inta contract taa keliya rabtaa. Been kuu sheegi maayo. Hadda ninkii la dhihi jiray ii sheeg Xaaf ee maxay ahayd Galmudug madaxweynaha ka ahaa, hadduu keligiisa dhoo dekeda waa dhisi karaa, maanta wuu dhisi karaa. Ee waxaa jirta habacsanaan baa jirta wala runta haddii laysku sheego, habacsanaan baa jirto. Uma soo jeedno dhulkeena inaan dhisano, waxaan rabnaa inaan Kenya dhisno oo dhisno maxaa la yidhaha South Africa dhisno, oo haddii Ilaahay kuu roya Tanzania dhisno, oo maxaan ku yidhaha dhulka maaragtay Ethiopia bes un baa laga dhisi kari mooyaane Soomaaliya meel kasta oo ajnabiga waxaan rabnaa inaan saa u qaadno oo maalkeena dhex dhigno. Realityga waxay tahay laba shaksi inta iska dayso, wallaahi been kuu sheegi maya, maalka Hawiye intuu farihii ka batay ayaa waxay geysteen dibadahay geysteen. Soo ma garanaysid? Meeshan haddeertan waxaa la dhisayaa waxa weeye Turkigaa la dhisaya, xaafad Soomaaliya laga dhisaya. Maxay tahay lacagta waxa loo fogsaday oo dhulka loogu maxaaragtay loogu aamini waayey, oo dekedihii loogu aamini waayey, oo dadka intay xoolaha ka qaadaan maxaa la yidhaha Shabeellada Dhexe iyo maxaa la yidhaha ii sheeg Hirshabeelle iyo maxaa la yidhahdaa Mudug iyo maxaa la yidhaha Galguduud loo geynayo, maxaan ku rahdaa ii sheeg Boosaaso loo geynayo, iyadoo dekedihii ma aragtay Hawiye xeebtaas dheeri ay wada degan yihiin, maxaa loo dhisi laayay?
Taas waa kugu raacsanahay.
Habacsanaan baa jirta, dadkiibaa waxaa ka dhammaatay kalsoonidii waddankii baa ka dhammaatay, mu'adinnimadii baa dhammaatay. Waxaa maxay ahayd Soomaali ay ku goosantay waxay tahay annagu waddankii Somaliland way dhisatay, Puntland way dhisatay. Waxa kale waxa weeyaan luuqi dheeraabaa habacsanaani ka jirta, waana dhulka Hawiye. Reality ha laysku sheego walaalayaal, iscayba jirto.
Abayo, abayo, abayo,
Waxa weeyaan annagii baa isku xasida habargiinta iska daysay, hal nin baa dhisi kara dekeda Hobyo.
inaadeer, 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 firi, Khaatumo State sooma arag hay'ad wax siisa iyo dad wax uga yimaadaan male sida loo dhis.
Ha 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 ha. Waa dadka labada dhinacba ka cabanay, waxay ka cabanayaan Soomaali weyn, waxayna ka cabanayaan Somaliland. Haddana waa tanaa way haystaan hantidoodii, waddankoodii bay gashteen. Annagu marka waxa weeyaan iskuma kalsoonida. Ilaahay kalsoonida ha nagu soo celiyo, dhuljilecaan dhulkeena aan jeclaan Allah nagu soo celiyo. Weliba beesha Hawiyaan la hadlaya, war wiilkiina xabad looma sameyna, mustaqbal buu leeyahay, mustaqbalka dhulkiina u dhisa. Dad matiidina dad iska dhiga.
Intaas ma ogola. Waxay rabaan niiko iyo waxay rabaan Daarood naceeba ila soo.
Ma in yar aan ku inagu darsanay aniga waa berita la shaqaleey. Horta Guriceelo, waxaan lagugu eedayn baa jirta. Adiga horta nadiif baa ka tahay qabyaaladan iyo waxyaalaha socda. Hawiye iyo Daarood waa isumid. Hadduu Hawiye baaba'san yahay iminka okay, Muqdisho baa baaba'san baa la leeyahay. Maxaa okay, hadday dhisan yihiin Puntland iyo Somaliland, hadday dhisan yihiin iyo Khaatumo State, Dhulbahanta oo xitaa dhulkoodu dhisan yahay, maxaa baasaboorka adduunka caalamkana looga Soomaaliya isla nahay ha.
Sax waay.
Marka dhibaatada jirta waxay tahay haddaa iniga meeshiina qurxisataan oo qolo walba reer walba ay meesha uu dego quruxsado oo hal meel la isugu wada yimaado nolosha iyo waxaa la jeclaan lahaa amniga. Iminka Muqdi wax kale kamuu hadlin. Ani waxaan arkayay dadku soo eedeynaya oo reerkaad ku waalatay, reerkaad ku waalatay. Mid baa wuxuu ku soo qoriyay masiil maxaad haystaa, Daarood buu hoosta ku haystaa. Waxyaalahaasna waxyaalo loo baahan yahay maaha. Maanta waxaad tiri runtaa u sheegtay reerkaaga, maaha inaad cayday. Waxaad tiri Muqdisho maxaa keliyaati ka dhigay maaragtay meel laysku dilo, meel uu qarax ka dhaco, meel uu maaragtay kii halyay ee lagu dilo. Maanta ninka qaalisanaa miyaa jiray? Yarkii la dilay muxuu ahaa, Qaroole? Ma jirto. Qaar kalena waa loo dhaarsay. Marka waxyaalahaas in laga hortagona anaga waaba ku garab taaganahay haddaa Daarood nahay. Maxaa la yidhahdaa inaa maaragtay Shabaab balaayadan Arsenal af magaalada laga bixiyo, Soomaaliya laga dhex bixiyo. Cid ay u roon yihiin male. Shisheeyaa wata dadkan, shisheeyaa ku shaqeysa. Marka maxaa tala ah? Waxa weeyaan ina qabiil qabyaalada la baabi'iyo. Walaa maanta group walba waa laga caytamaya. Dhalinyaradeena siday u caytamaysa, wallahi aniga lalaba qabtay TikTok ayaamahan waan ka soo haraya, maydaan arkin, because waxaan arkay ha lablabo khalaas war dhalinyaradii sida isu
Walaa baa wax laga faa'iidaa male. Hadda heer waxaa la rabaa
Nacayb bay ku abuureen dadkii Soomaaliyeed bay inta u qaateen kursiyaal u qaateen ayay laba laba isku qabadsiiyeen.
ha anagii anima ku dhalan wadanka haddana waaba maalinta ha
Adaa laandheeraa, isagaa laangaaba, adigaa laandheeraa. War waxaas ummaday kala fogeynayaan.
waa ha
Mideeda kale waxay samaynayaan, walaaloo kalan arkay, historic cusub bay Soomaalida u samaynayaan oo leeyihiin yacni iisheeg waxaan sal iyo baar ku lahayn oo Soomaalida ka mid ahayn ayay soo dhexgelinayaan.
waxaan jirin waxaana weligeed
War Soomaali la odhanayo waa maxay? 2000 iyo intaasaad maaragtay ii sheeg ayaa dhaqankiina iyo waxaana idin galay.
waa beentood, waa beentood.
No, Soomaali waa dadka ugu adweyn weeyaan dunida
Meel walba waa la isku caawiyaa, ha waa la isku nool yahay, waa laisgarab taagan yahay. Aniga maantadan Abudabi maanta waxaan ku maqnaa.
In yar ma iga baxdaan wixii waxa ka dhigteen sheeko ee topic buu ka.
abaya aan
Okay, anyway, waa naga baxay aniga. Dadku wuu isku nool yahay oo qabyaalada ha laga joojiyo meesha.
walaashay
Guriceelna runtuu inii sheegay, dad buko oo yaroo jaahilaa jira.
khayr ha ha waxaas abaya qoraalada la xanuuna iska jira dowlad la'aan.
Khayr badan baa inii rajey. Keep going baan ku yidhi Guriceel, keep going and habreer.
Khayr Allah ku sii abaayo. Soo dhawaad keenay keen, soo dhawaad abaayo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco abaayo.
Widi salaamaya adiga asxaabta gabdhaha meesha saaran oo sharafta badan, maasha Allah. Horta walaalle, waxaad ka hadashay inaabti ama habar yar, waxaad ka hadashay topic fiican because waa jibootay waddan qurba aynu ku noolahay, waa jibootay. Waa wax la samayn karo runtii, wax wanaajista oo aad ku kicinaysid tolkaa oo Hawiya aad ku kicinaysid amase ummad Soomaaliyeed oo dhan. Xamar qaraxa ma xaq bay u yeelatay? Gabadhana way kaga dhawaajisay in adeertay waxay tiri magaalooyinka nabadda baasboor male. Yes, Muqdishoa baasboorka laga doontaa. Haddii maanta hooyadii xajiyeyso, Xamar bay ka soo jaranaysaa, isteedkay doontaa ku noolaato. Marka arrintan aad hadda kaga dhawaajisay, war aan kacan oo wax wanaajino, in lagugu xiqdiyeeyo, xumaan lagugu taageero, la yidhaahdo qoraal la soo qoro, waxyaabaha aan afkayga soo marin. Horta Guriceelow ma fiicna habaryar amase inaabti. Taa markaa ka imaado, Xamar Ilaahay baynu u baryaynaa inay nabad noqoto. Inagu ma garanayno meeshaas waxaa wax samaynaya, because madaxweyne walba oo tagaa nabad buu ku talagalaa inuu sameeyo. Laakiin waddankeennu 30 sano uu burbursan yahay. Waddankeennu waa waddan burburay oo daalay. Isteedada nabaddaa lama meel dhigi karo walaale, because waa waddan burburay 30 sanaa, madaxweyneyaashu daalaadhacayaan, macaarad baa cagaha haysta, mid kalaa ordaya, mid baa hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo cusub baa lugaa lagu dhegsan yahay oo la leeyahay weli wax ma qaban, habri u tukanaya, maaragtay Yurub buu salaamaya naagtii boqoradda Ingiriiska saan waay.
Madaxweynahooda dadku ma caayaan. Xataa diintu wallaahi ma qabto in madaxweynaha maaragtay la caayo oo la anjarafeeyo, ma qabto diintu. Waa inaad ka dambaysaa, waa hogaamiyihii intuu u dhammaanayso, ama ha xumaado ha fiicnaado. Horta waxaynu nahay Soomaali burburtay. Steedkaa doontid ku nool ku noolow, qabiilkaa doontid noqo, Soomaali qalbiyan dhimatay baynu nahay, because qori la isugu keen dhiibay oo qalbadu jabtay. Hadda annaga qabiil ma aqoon runtii, aniga wallaahi qabiil ma aqaanin. Laba reer haddaanu cabin aroortii maaragtay ma shaqa tegi karo. Toodku waxay noqotay gebigeedba khamrad, waana dhimatay, hadda qabiilka isu bedeshay. Laakiin wax fiican baad runtii ka hadashaa, Soomaali baad jeceshahay. Waddankan aanu joogno Soomaali baa baasaboorka noogu qoran, aniga iyo Gurceel iyo Soomaali. Baasaboorkeena waddanka aynu ku noolahay, Gurceelow, Soomaali baa kuugu qoran. Inaad Hawiye tahay ma jirto, Soomaali baa kuugu qoran.
Hawiye Daarood kuma qorna, Soomaali haa.
Kuma qorna. Waddamadan aynu joogno wiil kula midaa dhistay oo aroortii soo shaqa tagay oo tigirka gaarigaaga saaraya haddii baakin qaldanaad geshid. Baaqani wuxuu ku socdaa Hawiye qura kuma socdo, Daarood iyo.